Assalaamu calaykum. Si kadisa waxaa caalamka ugu baahay war ah in Maraykan uu duulaan kale oo hubaysan iyo ciidamo shaaximan uu soo dirayo dalka Soomaaliyeed, isaga oo sheeganaya inuu argagixiso la dagaalamayo, laakiin xaqiiqadu ay tahay inuu yimi inuu hubiyo oo uu korjooge ka ahaado sida isaga danihiisa iyo rabitaankiisa ay siyaasadda Soomaaliya ugu shaqaynayso, iyo sida hadba cidda uu u arko inay danihiisa halis ku tahay uu si toosa isha ugu hayn lahaa. Haynoo dambeeyo dhanka aynu inagu ka Soomaali ahaan ka eegayno go'aankaas duqaas Maraykanka haysta iyo sida aynu u aragno, ee aynu ku horreyno sida ay shacabkiisu u arkaan go'aankaas iyo macnaha uu agtooda ka samaynayo. Sanadkii 2001dii waxay shaashadaha tiyaatarada Maraykanku saareen filin raad baqdin iyo naca dadka Maraykanka u geliyey Soomaalida oo dhanna ay ka naceen, dhanka kalena ayba baqdin ka qaadeen, oo la yidhaahdo Black Hawk Down. Waxaana uu ahaa filin xasuusinaya maalmihii ugu foosha xumaa ee taariikhda Maraykan ee Afrika daaran soo maray. Waxay maanka dadka Maraykanka ku daabacday askartoodii oo Muqdisho dhex eedaadaysa iyo halgamaayadii Soomaalida oo bakhtiyadoodii dhulka jiidjiidaya. Waxaana uu dagaalkaasi gaadhay heer taytalada wararka qaarkood ilaa hadda ciwaan looga dhigo "Dagaalkii ka oohiyey Maraykanka". Waxaana ay khubarada arrimaha Afrika ee Maraykankaasi ay dagaalkaas ku tibaaxeen inuu yahay bar isbeddel iyo kala wareeg oo saameyn kala guura ku yeelatay xidhiidhka Maraykan iyo guud ahaanba Afrika. Ku dhowaad 29 sano ka hor, 1993kii, ayay ciidamadaas daalimiinta ee Maraykan dagaal gardarro kusoo qaadeen caasimadda Muqdisho, iyagoo doonaya inay qabqabtaan dagaalyahano xulufo la ahaa halgamaagii Janan Caydiid. Maraykanku markaas keligii ma aanu ahayn ee waxa uu hogaaminayay hurin Qaramada Midoobay ku magacaaban oo sheeganaysay inay doonayaan inay dagaalada sokeeye ee Soomaaliya soo afjaraan, sidoo kalena ay macaluusha ka dhacday soo xadeeyaan, iyadoo xaqiiqada aan cidina ka daahnayni ay tahay inay labadaasba beriga inay sii tabantaabiyeen u yimaadeen, ilaa haddana ay labadaasba sii tabantaabinayaan si iyaga loogu hoggaansamo. Balse waxay iska caabin iyo difaacada kala kulmeen halgamaayadii Soomaaliyeed ee waagaas ee uu Caydiid hogaaminayey. Waxaana dhulka lasoo dhigay laba diyaaradood oo uu Maraykan leeyahay oo ah nooca loo yaqaanay Black Hawk, markaas oo dad badani ay magaca Soomaali barteen, dad badanina ay ka yaabeen maadaama aanay waagaas ka baqaynin Soomaalidu ninkaas isagaa ee Maraykan, oo ugu yaraan sida ay maanta uga cabsanayaan aanay waxba iskaga tirinaynin. Waxaa xilligaas bakhtigooda la isdul saaray Muqdisho 18 askartaas Maraykanka ee duulaanka ahaa. 6 bilood gudahoodna waxauu Maraykan ciidamadiisa kagala baxay Soomaaliya. Ceebtaas haleeshay Maraykan iyo tijaabadaas xanuunka kululina waxa ay sababtay inay dhanka Geeska Afrika ee deegaanada Soomaaliyeed si walba uga warwareegaan. Balse 1998kii markii la qarxiyey safaaradihiisii Kenya iyo Tanzaniya ayuu intaas ka badan kasii dhagaadeegi kari waayey. Qaraxii sarihii mataanaha ee Sebtembarna gaas ayuu dabkii kusii shubay. Dagaalkii uu caalamka Islaamka kusoo qaaday Maraykan ee uu ula baxay la dagaalanka argagixisadana Soomaaliya kaalin xoogan ayay kaga jirtay. Waxa uu Maraykanku gudaha Soomaaliya u daayey 700 oo askari, kuwaasoo saxaafadda Soomaalidu inay ka indhola'ayd iyo inaanay doonayn inay Maraykanka ka hadlaan muuji mid ay tahay ee tacadiyada, hagardaamooyinka, dilalka aanu meeldayista lahayn iyo duqaymaha ay geysanayaan ay ummadda Soomaaliyeed ee deegaanada ka agdhow degan ku riiqeen. Waxa ugu dambeyntii madaxweynihii hore ee Trump go'aansaday inuu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya Disembar 2020kii. Haddana sikadiisa ayuunbuu saxaafadda usoo galay war sheegaya inuu go'aansaday duqan Biden in boqolaal ciidanka sida gaarka u tababaran ee Special Forceska uu ku baahinayo Soomaaliya. Sidaas ayuu hadalku u dhigan yahay: boqolaal ciidanka sida gaarka u tababaran ayuu ku baahinayaa Soomaaliya. Waxay u sababeeyeen daalimiintaasi inay dalka Soomaaliyeed mar kale kusoo duulaan, in wasiirkiisa difaacu uu duqaas asaasaqa ka codsaday inay Soomaaliya geeyaan ciidan joogto ah oo fadhiisin rasmiya ku yeesha si la dagaalanka Al-Shabaab uu firfircooni tan ka badan u yeesho. Waxay warbixintoodaas daalimiintaasi ku dareen in ururka Shabaab dagaalyahanadiisu ay gaadhayaan 10,000 amaba kasii badan, qaar ka midana uu hadafkoodu yahay oo ay tamaniyayaan inay Maraykanka duulaano kusoo qaadaanba oo ay ammaankiisa halis ku yihiin. Muuji dagaalyahan Shabaaba oo Soomaaliya jooga sida Maraykanka oo aynu garanayno inta uunoo jiro ugu duulaye ee hala yaabin hadalkaas mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah. Mas-uulka siyaasiga ahi inta uu haysto waxa uu sheegayo cid ka rumaysanaysa ama ugu yaraan ka dhegaysanaysa wuu odhanayaa oo isaga dhib kuma hayso. Dadka Maraykankana hijiinka lagu wadaa waa in uu adduunku cadow ku yahay, waa in loo sheego cid kastaaba inay iyaga necab tahay oo ay burburkooda doonayso.
In loo sheego Soomaali ku jira kaymalayda duurka ee koonfurta dhulka Soomaalidu inuu New York iyo Washington halkooda ugu imanayo oo uu ku baabi'inayo oo ay rumaystaanna wax sidaasu sii weyn ma aha. Ciidamadaas duulaanka cusub ah ee la keenayaa waxay ku soo aadeen xilli kala guur uu dalku ku jiro ama la geliyey xilli doorasho ku sheeg iyo siyaasadahaas hantida ummadda lagu kala lunsado ee ay isla iyagu inoo alifeen lagu jiro. Bishii saddexaad ayuu janankaas daalimiintaas Maraykan u qaabilsan gumaysiga Afrika oo hor jooga guddida ciidanka qalabka sida ee aqalka Koongareeska Maraykanku ka hor sheegay in tababarada ay siinayaan askarta Soomaalidu aanay ahayn istaraatiijiyad iyaga dhankooda marka laga eego manfacle, ayna mahuraan tahay inay istaraatiijiyadaas wax ka bedelaan. Janankaas oo bishii labaad soo booqday Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inay bahdaas Al-Shabaab halis aan dhayi lahayn ku yihiin danahooda ay Soomaaliya ka leeyihiin, welibana ay halistaasi marba marka ka dambaysa isa soo tarayso. Waxa uu sidoo kale xusay janankaasi in bahdaas Al-Shabaab ay yihiin laanta ugu hodansan uguna weyn ee Alqaacida ay leedahay, dad badan oo Maraykan ah oo ceebka saliim ah abriyaa ahina ay ku maqan yihiin. Miyaad rumaysatay ereygaas dad ceebka saliima ama abriyaa ah ee ay xuseen? Dadkaas beridaahi waa askarta duulaanka ee muxaaribiinta dagaalka dulmiga u yimid dalka Soomaaliyeed ah. Kuwaas ayaa ah ceebka saliinta iyo dadka berida ah ee ay ku andacoonayaan inay Al-Shabaab laayeen, mandiqadana ay halis ku yihiin. Go'aanka duqaas asaasaqa ahi waxa uu yimi xilli uu hore u shaaciyey inuu dagaalada kala duwan ee uu daafaha caalamka kaga jiro dalkiisu soo afmeerayo, waana tallaabadii uu kaga baxay Afghanistan kadib jabkii foosha xumaa ee uu kala kulmay. Balse inuu Soomaaliya ciidamo u soo diraa waxay noqotay tallaabo caddaysay inaanu Maraykan ka maarmaynin saacad kasta dhiig inuu daadiyo, suurana aanay ahayn in Maraykan ay u dhacdo qorrax u soo baxday isaga oo aan dhiig daadinini, welibana dhiig islaamaan daadinini, suurana aanay ahayn inuu ummadaha iska daayo xasilooniha ku dhaqnaadeene. Haddaba khubarada masalooyinkan falanqeeya qaar badan ayaa ku xusay in Al-Shabaab iyo dad ceebka saliima inay laayeen ay tahay uun gabbaadsi iyo hadal ay ku dhuumanayaan ee uu Maraykanaagaas u imanayo ka hortag ahaan, isagoo doonaya inuu ilinkaas badda cas laga soo galo badweyntaas Hindiya iyo deegaankaas kaga gacan sarreeyo Ruush iyo Shiine oo saameyntoodu aanay si buuxda u soo gaadhin. Waxaana ay u cuskadeen hadalkaas ah baahinta uu ciidamadiisa sida gaarka u tababaran oo boqolaalo ku baahinayo Soomaaliya. Laga yaaba xataa ciidamadaas qaar in uu isku dayo Saylac inuu soo fadhiisiiyaba, waa wax suure ah. Yacni Shabaabna uma socdo, Soomaaliyana nabadeeda dankama laho. Haddii uu beri hore faraha kala bixi lahaa balaayaba ma dhacdeen. Ee waxa uu u guclaynayaa sidii uu ugaga gacan sarreyn lahaa Shiine iyo Ruush deegaankaas uu Ilaahay Soomaalida ku xeeray ee aadka istaraatiijiga u ah, awoodaha adduunka isku hayaana ay u kala tartamayaan. Inkasta oo laga soo bilaabo Janawari 2021-kii aanu ciidan Maraykan oo rasmi ahi joogin Soomaaliya, haddana mar walba garaacid iyo duqayn aan u meeldayis lahayn ayay ka geysan jireen dalka, iyagoo kasoo duulaya fadhiisimadooda Kenya iyo Jabuuti. Qodobka ugu muhiimsan ayaa ah in Maraykan uu u imanayo dalka oo uu duulaankaas hubaysan ee aan ka dhicin kaasuu Ruushku Ukraine ku qaaday u soo qaadayo si uu isagu danihiisa u ilaashado, ama ha ka ilaashado Al-Shabaab iyo deegaanada danihiisa u muhiimka ah inay ka qabsadaan, ama ha ku ilaashado dowladda cusub ee timi, ama ha ka ilaashado dalalkaas ay awoodda ku loolamayaan ee Ruush iyo Shiine ee. Balse cid waliba waxa ay u aragtaa in uu xaq u leeyahay in dalka uu doono xilliga uu doono uu ku duulo, maadaama uu danihiisa ilaashanayo. Innaguna halkii aynu hoos u eegi lahayn duulaankaas dalkeenna lagu soo qaadayo, waxaynu ku mashquulsannahay hadba ka inoo talinaya ee sakhiraya duulaankaasi sida uu inoogu imanayo. Markaasaynu hadhowna meelahaas kaga badhaacinaynaa inaynu dalkeenna u dhimanayno iyo inay qadiyadda dalkeenna aynu dhiiggeenna u hurayno. Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Wasalaamu calaykum